War kalamaaney, war waa hurudiine, war hadda kadib iyo dagaal, hadda kadib iyo dhiig baxa, hadda kadib iyo hub, hadda kadib iyo duulaan, war ka kaca waa hurudiine.
War ninkan balaaya sheegi muxuu ah?
War ma qabiil qabiilkiyaa lagu laabanayaa?
War haballa kacee xaggee loo duulaa?
Warniyow SDM ow ka ariiro roogso hatan iyo bilawta fado haytaatana.
Hayehee, lama ka gamba saddexna kabood miyaa bilaaba rabta?
War ma jabhado cusubaa la abuuray?
War 91-daana soo xasuusanay naga dhaafadee.
War ma Abiy Axmed aboogihii 770 dib idiin xasuusiyey?
War waxaad sheegaysaan maahane, dalka waa lagu loolamayaa, dalal badanaa ku loolamaya, waxayna soo adeegsanayaan lacag iyo hub. Qatar lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Imaaraadka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Sacuudiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Maraykanka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Turkiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub. Intaas aan idiin sheegay iyo in kaloo badan ayaa ku loolamaya dalka, dagaalayna hurinayaan iyagoo danahooda gaarkaa ku wata. Hadda ninkii noo roon reerka Allaha u reebo.
Warni horta walaawun geekadhonga tiriyaasi markoona nahaay markoona farahaay. Beesa hoo badarta farahaay. Hub hoo badarta nahaay. War hubkantii meelnoo dhegta. Beesada shileediyo meelninka sheegu kortay qaadano.
Armaday Isaaqoo, waxaad ogtaha lama arkay. Hadda ka hor ninaa yidhi dheefey, aasaa dhib yidhi how, aasaa ninkiira adiga kuma wacan dhibow. Dhibka wuxuu yidhi dheefta aad u rooraysa anaa ka sokeeya. Mugamaday Isaaqow, lacagtaad u qaylahaysood ku farxayso lugooyaa ka sokaysa.
Adeer, Somaliland lugooyadiinna waa ka bannaanka.
War gowdhanow adi maalmeedona ere jarti Imaaraadka ilmahabow aana noo siinahayaa. Marka Imaaraadka faatahay aana siinkasiyoha ilmo.
Warnimayo war ma haysiine, culimmadii Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Garoway ka baxeen, Imaaraadkayna aadeen. Marka Imaaraad dhibnagama daayo, mucaaradkii xanaaqana aadistiisa ma daayee, halkay bahashu iska qabalaada.
Aryaadhaha waa tanaasulna iyo Imaaraadkaan hadda aadaynaa see leesu qabadsiihaa.
War sidiisanka aalasan mee Imaaraadka timirnahaad qiibiyay ha gudaadadana timirta eeda anjeeliyina xisaabta ka darteena.
Aryaadaha horaa waxaa loo yidhi tilaabada aan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doonta, taasina isweydiin leh.
War lankii shalay sarwaal intolaada kuwayti wallaahi geega shaati intol makoowelaw.
Niman yahow, Nabadoon Jamaal oo ka hadlay xaflad Dhuusamareeb ka dhacday wuxuu yidhi Puntland taraanturayn bay maamulka Galmudug ku waday muddo dheer, dagaal iyo mashaakilna uma baahnin, hanaga daayeen walaalahayn dhibka ayuu yidhi.
War wax kale ma ogadina, Senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo Dhuusamareeb joogto waxay tidhi haddii aan dumarkan aan ragga wax kale kulama dheganine, dadka iyo dalka ayaa laxjecla naga haysaa.
Wal isu waafaqaw maa widaayey qoondada dumarka geedka go'angun inon erang hatana dalka i dadka lexjelinoo haytan erang una minisiraayan.
Aryaadhaha waxaa la yidhi wax la'aan wax uun aad dhaanta.
War maahmaada ha ku dheelin, wax badso wax beelay leedahaa la yidhi.
Waryaada way iska doodaysaane, hanta siyaasaddu waxay leedahay.
Aryaadhaha siyaasadduna ma xantantaa, waa yaabe.
Siyaasaddii ee bahangay Abdulow seewalkoonagaden.
Warsoo lama dhihin xantu waa walaalka hilibkiisoo cunayso.
War horaa waxaa loo yidhi nimaad xamo karto dagaalkiisna maxaa kuu geeye.
Waraadha waa nala fogaateene, waxaa la yidhi Kenya iyo Soomaaliya wadahadalaa u bilowday. Wafdigii wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya ee Kenya casuumaday u wadeen madaxda Soomaaliyaa la yidhi. Asbuucyada soo socdana madaxweynuhu Kenyuu tegi rabaaha xantu leedahay. Runku suga warkaas.
War Kenya markii hore wadahadal ma ogoleen, ma ciidamada Gorgora baqangeli?
War langada shantakin gareebnu sharci makooreeba waa leeri.
War haddaalida nimaan warankaagu kaa reebin wacadkaama reebaa la yidhi.
War niman yahow, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa Mandheera ku shirayaa la yidhi ee runku suga.
War niman yahow, runku suga iyo runku suga iyo runku suga aad tiriheene, runku sugahee.
Warnimayo aqoon-yahano reer Somaliland oo qurbajoog ah waxay dhaheen waxaan rabnaa in dib loo mideeyo waqooyi iyo koonfur. Waxayna dhaheen 30 sano ummaddan wixii ay ku jirta inaysan ku sii jiri karin ayaa inoo muuqato. Waxayna ku dareen khasaaraha Somaliland ee ka sheeganaysa midnimadii 60-kii keligeed kuma khasaarina, Soomaaliya dhan ayaa khasaartay.
Haho, waxaa hore.
Loo yidhi cantuuga abaareed cambacambow bidaah.
War mayba kale leeray lenleeda eel wajeeru.
War waxaas waa iska haraaciye, Muuse Bixi warkaa ma ogi.
Warnimayo, madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo fadhiga didyo mar kaleu Dhobley ku laabtay.
War ninkii kheyrkiisa loo heeriyow adigana soo qoysa miyuu ka diyaar garoobay?
Aga war eegga dulmiyaa socda miyuu yidhi?
War nin nabaddii nolol ay ku kacsan tahay fadhi uma yaalla.
War madaxweyne Axmed Madoobe Dhobley ma ciidan oo tababar ugu soo xirayaa?
War wax kaloo dogoynaya idiin sheegaya dhegaysta. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladdiisa caleemasaarka, wuxuuna guddoomiye ugu dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi waan soo dhowaynayaa.
Warwar ma haysaane, magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan maanta qaraxa ka dhacay.
Kaamirooyin lagu ogaada ma qabaan miya qaraxa?
Aryaadhaha Shabaab orod badana shimay haddana Suudaan ka shaqeeyeen.
Warwarkaa naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa qaraxaas ka badbaaday.
War Cabdalla Xamduuk aad sheegayso soo ma aha ninkii ka mid ahaa golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed?
Liftii uu ka qaatay ra'iisul wasaare una noqdo.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Laftagareen wuxuu maanta xarigga ka jaray eeraboorkii Baraawe ee la dhisayey.
Warnimaya, war ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay Turkiga u saxiixday hoteel weyn oo garoonka Muqdisho lagaag dhisay. 25 sano kadibna dowladdu waxay tiri gurigan hanti qaran uu noqonayaa, Turkiguna waa nagu soo celaa.
War dukaanko hata kahor irtiis mayba ka qoranaayay kumi nin qaate keeni maayo, kii lahaayna kama maarmo.
War waxaa la yidhi dhaxantiyo dabaylaha socdiya dhamacda jiilaalka, ninkii aqalka dhaladaa dhistoo sare u dheeraystay oo carshaanta dhagax tuuray oo dhuguya maanka. Waryaalla waad iska qaylisaane, hadal qiimala sheega.
Adugu hadal qiimala sheeg.
Horta xaad la qaxaanqaxdeen qaras waa idin disheen. Baxa beeca Allah idiin fure.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.